Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. Waxaan ognahay toddobadii qof ee Soomaalida ahayd oo ka mid ah 70kii qof ee lagu soo eedeeyey musuq maasuqa lacagtii caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska ee 250-ka milyan la dhacay, taasi oo dacwad ogayaashu ay leeyihiin waa musuq maasuqii ugu ballaarnaa ee ka dhaca Maraykanka. 90% ama 99 aan irahdee dadka ku lug lahna waa Soomaali. Toddobadan qof ayaa marka dacwadoodii u horreysay ee bilaabatay 3 toddobaad ka hor. Hadda toddobaadkii saddexaad ayaa lagu jiraa. Waxa ay ku eedeysan yihiin 41 dembi iyo lacag gaaraysa 40 milyan in ay musuq maasuqeen. Waxyaabaha ay ku eedeysan yihiin waxaa ka mid ah isdabamarin lacageed, laaluush iyo sidoo kalena musuq maasuq. Marka waxaa shalay la wareystay mid ka mid ah dadkii dembigooda qirtay oo u shaqaynayay ururka Feeding Our Future oo lacagtan bixinayay, islamarkaana xog muhiima ka hayo qaabka lacagtan loo bixinayay iyo sidoo kale lacagaha kickbackska la yiraahdo iyo qaabka musuq maasuqan uu u socday xog muhiima ka hayo ayaa la wareystay. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Xadiid Axmed, waa 34 jir. Waxaan umalaynaya ninkaas Soomaali ma ama Etoobiya ama Eritrea ama Kenya, meelahaas ayuu kasoo jeedaa. Marka ninkan waxa uu sheegay in uu shaqaale ka tirsan Feeding Our Future uu ahaa, isagoo xaqiijiyey in uu go'aansaday in uu dembigiisa qirto kadib markii FBI du sanadkii 2022-ka ay soo hordhigeen cadeymo cad oo muujinaya in uu musuq maasuqan uu ku lug lahaa. Waxaana uu sidoo kale sheegay in uu ogolaaday in dadka kale ee ku lugta lahna gacan uu ka geysto sidii loo soo qaban lahaa. Marka ninkan shalay waxaa lasoo istaajiyey miiska markhaatiga, waxaana su-aalo weydiinayay mid ka mid ah xeer ilaaliyaasha dacwadoogayaasha federaalka ah oo la yidhaahdo Harry Jacobs. Marka su-aalihii la weydiiyey iyo sida uu uga jawaabay iyo musuq maasuqan sida saxda ah oo u jiray ayuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey. Marka ugu horreysay su-aasha la weydiiyey waxa ahayd: ma ka qayb qaadatay Federal Feeding Our Future programka? Sidee uga qayb qaadatay? Waxa uu su-aashaasi uu uga jawaabay, waxa uu yidhi: "Waxaan rabay in aan taajir noqdo iyo in aan lacag sameeya," ayuu ku jawaabay. Waxa uu sheegay inuu Feeding Our Future employee ahaa, ururkaasi aan faa'iida doonka ahayn ama shaqaalo ka tirsan uu ahaa, isagoo sidoo kalena in sheegay inuu ka qayb qaatay musuq maasuqan. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey in ay jireen dad kale oo aada u fara badan oo ka qayb qaatay. Xadiid Axmed waxa uu yahay markhaatigii ugu horreeyey ee qirtay dembi in uu arrintan ku lug lahaa. Waxaa 250-ka milyan ee musuq maasuqa ee Feeding Our Future ay sheegeen in cunto la bixinaya, laakiin wax cunto oo la bixiyey aysan jirin oo caruur la siiyey. Waxaana uu qirtay bishii Octoobar ee sanadkii 2022-ka ayuu dembigiisa qirtay. Marka inaad dembi qirato iyo inaad tiraahdo not guilty oo maxkamad lagu saaro waa ay kala duwan tahay. Haddii aad dembigaada qirato, xukunka waa lagu qafiifinaya. Haddii aad markhaati fur samaysana oo ogolaatana, sidoo kale kaba sii fiican. Laakiin haddii kiiskaada uu maxkamad gaaro oo xeerbeegti ay dembi kugu helaan, xukunkaada wuu ka badan karaa mid qofka yiri dembi ayaan leeyahay oo dembigiisa qirtay. Marka ninkan dembigiisa waa uu qirtay. Qofkii ugu horreeyey oo dembigiisa qirtay ayuuna ahaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-ka. Hadda marka waa markhaatiga ugu muhiimsan oo dacwadoogayaasha federaalka ah ay haystaan. Waxaana uu ogolaaday in uu sharaxo sidii musuq maasuqan ballaaran loo sameeyey iyo sidoo kalena xiriirka kala dhexeeyey toddobadan qof ee hadda maxkamadda saaran, xiriirka kala dhexeeyey inuu faahfaahiyo. Xadiid Axmed waxa uu sheegay in isagu nafsad ahaantiisa uu sameeyey company fake ah, islamarkaana uu ugu magacdaray South West Metro oo Edinburgh ku yaala. Waxaana uu sheegtay in 2000 oo caruura maalin kasta cunto uu siinayey, islamarkaana goobahaasi cunto uu ku siinayay iyadoo aysan jirin. Isla markaasi waxa uu sheegay inuu u shaqaynayo Feeding Our Future, ururkaasi aan faa'iida doonka ahayn, islamarkaana loo baahnaa in kormeer ay ku sameeyaan goobahaasi cuntada la sheegaya in lagu bixinayo. Isagiina mid ayuu samaystay, ururkiina wuu u shaqaynaya. Marka yaa kormeeraya? Waayo qofkan isagaaba ka shaqaynaya Feeding Our Future, islamarkaana goobtan ayuu samaystay uu leeyahay cunto ayaan ku bixiyo. Waxaa goobta lagu soo bandhigay jeegan aad arkaysaan oo 305,819 iyo 27 senti ay ku qoran tahay, islamarkaana uu sheegay in ay qayb ka tahay lacagta halka milyan oo isaga lagu tuhunsan yahay in uu qaatay. Waxaana sidoo kalena uu intaasi ku daray in aysan jirin goobahan cuntada laga bixinayay gabi ahaantoodba wax kormeer ah oo lagu sameynayay in aysan jirin, islamarkaana waxa uu qiray in lacagaha lagu xadayay.
Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in lacag uu ka helayay Feeding Our Future, islamarkaana sidoo kalena ururka amaba kambaniga uu samaystay ee South West Metro Youthna sidoo kale lacag kale uu ka helayay. Waxa uu intaasi ku daray, iyadoo su-aalihii lasii weydiinayo ninkan Xadiid Axmed la yiraahdo, in aysan jirin wax kormeer ah oo lagu sameynayay goobtaasi la yiraahdo South West Metro Youth oo isaga uu lahaa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in haweeneyda madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future ee Amy Park ay shaqada ka ceerisay sanadkii 2021-ka markii uu diiday haweeney in ay waraaqa ka qaado ay ku sheeganayso in cunto fara badan ay caruur siisay, islamarkaana uu ogaa inaysan jirin. Markii uu diiday kadib ayay shaqada ka ceerisay. Waxa uu intaasi ku daray in uu ahaa gacanta midig ee haweeneyda Amy Park, qofka ugu muhiimsan ee haweeneydaasi ururka Feeding Our Future madaxda ka ahayd inuu isagu ahaa ayuu qiray. Amy Park oo haweeneyda ururkaasi madaxda ka ahayd, islamarkaana maxkamadeedu ay harsan tahay oo dhammaadka sanadkan ama horaanta soo socota laga yaabo in maxkamad lasoo taago, ayaa waxa uu yidhi waxay ahayd udub dhaxaadka musuq maasuqan ayay ahayd. Axmed waxa uu sidoo kale intaasi ku daray isaga iyo Amy Park inay ka wada hadleen cuntadan, magacyadan been abuurka ee caruurta ee la sheegayo in cunto la siiyey. Waxaana Amy Park iyo aniguba aan go'aansano, ayuu yidhi, in aan iska indha tirno, maxaa yeelay goobo fara badan oo la furo oo la sheego in caruur cunto lagu siinayo, micnaheedu waxay la mid ahayd in lacag fara badan la helayo. Sidaa darteed waan iska dhigatirnay goobahan been abuurka, magacyadan been abuurka oo naloo soo dirayo, waxyaabahaasi oo idilba waan iska dhigatirnay, ayuu leeyahay, maadaama lacag fara badan ay nagu soo qulqulaysay oo dadkaasi aan sii siinaynin. Waxa uu sidoo kale sheegay in ururka Feeding Our Future uu ahaa sida bangi oo kale oo kooxaha khiyaame wax khiyaameeya ee scammers-ka ah ay lacag kala baxayaan. Waxaana uu sheegay dadka kickbacks bixiya, marka lacag aan bixino, qofka annaga lacag xoogaa na siiyo oo lacagtaas nooga soo celiyo, in qofkaasi loola dhaqmi jiray sida VIP da oo kale, qof qaasa oo muhiima in loola dhaqmi jiray. Waxaana ka mid ah, yiri, qaar ka mid ah dadka hadda toddobadan qof ee maxkamadda saaran ayaa ka mid ah dadkaasi lacagaha kickbacka na siinayay. Waxaana uu sheegay sida ayna hadda ragga iska leh oo madaxda ka ahaa Empire Cuisine and Market LLC oo Shakopee ku yiilay. Waxa uu yiri jeekan ayaa lasoo bandhigay oo Axmed uu sheegay in isaga loo qoray, islamarkaana sidoo kale kambanigiisa consulting companyga ee la talinta $30,000 ay qayb ka ahayd lacagaha halka milyan oo isaga lagu tuhmayo in jeegaasi oo kickback oo $30,000 la siiyo oo kickback ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah dadka eedeysanayaasha ah ay xitaa ay sheeganayeen in cunto ay ka bixiyeen masjidka Daarul Faaruuq, islamarkaana sidoo kale oo Bloomington ku yaala. Waxayna soo dirsanayeen invoiceskan, ayuu yiri, oo aniga gacanteyda aan ku approve garay. Waraaqahan in cunto masaajidka ay ku bixiyeen ayay soo dirsadeen, aniga ayaana gacanteyda ku approve garay, ayuu yiri. Marka waxa uu qeexay VIP treatment waxa loola jeedo, dadkan sida VIP da loola dhaqmayo oo madaxda sidee loola dhaqmayo. Waxa uu yiri waxaan xaqiijinaynay marka waraaqahooda ay soo dirsadaan ay ku sheeganayaan in cunto caruur ay ku siiyeen in boxiska meesha ugu sarreysa waraaqahaasi la saaro, waraaqaha ugu koreeya ay noqdaan, si dhaqso ah lacagtaasi lagu siiyo. Waxaana uu sheegay inaysan jirin wax kormeer ah oo lagu sameynayay goobaha cuntadaasi ay ku bixinayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay qof kasta waxa uu iska furanayay goob uu leeyahay cunto ayaan ku bixiyaa. Everybody, qof kasta ayaa waxa uu sheeganaya, ayuu leeyahay, in tiro aad u fara badan oo caruura uu cunto siiyo. Waxa uu yidhi lacag ayaa iska qulqulaysay, ayuu yidhi, meel kasto. Waxaa sidoo kale la weydiiyey dadka kale ee Feeding Our Future kaala shaqeeya iyaguna kickbacks ma qaadanayeen oo lacagtaasi ma qaadanayeen? Markaasuu wuxuu yidhi all of us, qof kasta oo inaga naga mida lacagtaasi waa qaadanayay. Waxa uu sheegay markii baaritaanku uu bilaabmay in uu sameeyey waraaqa been abuura oo invoices markii FBI du ay baaritaanka bilaabeen, si uu dembigiisa ugu cover gareeyo, uu yidhaahdo waraaqaan ayaan haysta. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay inuu dhul ka iibsaday Kenya, fasaxyo uu aaday qaali ah, baabuur uu iibsaday, waxyaabahaasi oo idil ayaa lasoo bandhigay. Marka hadda ninkan waa markhaati muhiima oo dacwadoogayaasha ama xeeryaalayaashu ay haystaan. Waxaana maanta bilaabanaya cross examinationki ayaa maanta socda oo qareenada u doodaya toddobada qof ee eedeysanayaasha ay su-aalo weydiinayaan Xadiid Axmed. Waxaa sidoo kale haddii Xadiid Axmed waxaa lagu xukumi doonaa 4 sano oo xabsi ah, maadaama uu dembigiisa qirtay. Sidaan idiin sheegay, qofka hadduu dembigiisa qirtay hadduu dembi maleh yiraahdo waa ay kala duwan tahay. Marka qaabkaasi ayuu u faahfaahiyey sida musuq maasuqaasi ballaaran uu ay uga dhacay magaalada Minneapolis oo ururka Feeding Our Future ay ogaayeen waxa socday, laakiin ay iska indhatirayeen, lacagahaasina ay iska qaadanayeen, lacagaha iyaga dib loo siiyo. Marka lacagahaasi dadka sheegta in ilmaha Ay cunto siinayeen ay soo bandhigaan. Marka waxay ahayd arrin muhiima oo si aada uu u faahfaahiyey sida ay halkaasi ay wax uga dhaceen. Waxa uu sheegay sidoo kale chaos, khalalaasa ayaa meel kasta ka jirta ayuu leeyahay. Waxa uu sheegay in tirada nambaradu ay iska badnaayeen, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax cunto ah oo la bixinayay. "Crazy, it was crazy," ayuu yidhi. Arrintaasi arrin waaliya ayay ahayd ayuu leeyahay. Marka qaabkaasi ayuu u faahfaahiyey sidii ay halkaasi ay wax uga dhaceen. Wayna arki doonaa maxkamadan markay soo idlaato, waxaa laga yaabaa 2 ilaa 3 toddobaad oo kale inay sii socoto, markaasi kadib xukunka lagu rido toddobadan qof ee Soomaalida ah ee ku eedeysan musuq maasuqaasi lacageed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.